Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, maasha Allah. Haddaba mute inoo gala si aynan wax carqalada u dareemin, cashirkeennana uu toos inoo ku socdo. Taariikhda maanta waxa ay tahay 20-kii bishii sagaalaad 2024-ta. Marketkii xilli bull marketkii uu bilowday ama bilaabanayo, waqtigiisiina la joogo. Dhowr jeerna hore aan nooga soo hadalay. Waxaan marka hore isweydiinaynaa lacagaha iyo siday ahaayeen. Tusaale ahaan inaan booqanno Coin Market Cap si aynu u ogaano lacagaha kor u kaca ilaa shalay lacagihii sameeyey, qaybtoodna weli intooda badan ay ku jiraan. 24-kii saaca u dambeysay mar hore markii ay ahayd, waxa ay Bitcoin gaadhay ku dhawaad $64 ayay gaadhay. Sidoo kale percentage fiicanna waa ay kacday. Waxyaabaha marka xusidda mudan ayay qayb ka yihiin lacaguhu inay maanta iyo shalayba suuqu uu green fiican ahaa, walow hadda saacaddii u dambeysay xoogaa aad muddo inuu xoogaa yar soo laabtay. Solana oo kale inay 150 iyo hayay ay gaadhay, percentage fiican oo ku dhawaad 8 percentagena ay kor u kacday. Waana xilligii la filayey oo waxaynu sugaynay oo inta badan aynu ka soo hadlaynay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay oo Zoomta qaybtooda aynu isku arkaynay, innagoo markaa tilmaamaynay lacagahan in la joogo bishii Octoobar ay ina saaran tahay oo xilligii maalgashiga ay ahayd. Isbedelada marka hadda dhacay maxaan ku qiimeyn karaa? Maalgashi weyn baa yimi. Marka lacago weyn dhaqaaqaan waxaa sababtay in lacago xoog leh la maalgeliyey. Lacagahaas ayaa waxaan rabaa wax yar inaan isla aragno. Wallet aan soo qabanay oo Telegramka X-ta ama spaceta lasoo dhigay, walletkaas addresskiisa oo aan hadda sawirka aad ka arki kartid, isagoo clearana aynu addresskii intaan qaadanay aynu fiirinayno isbedelada ku dhacay. Marka haddaan hadda pagekii tagno, addresska aynu gelinay, waxaan arkaynaa in walletkan uu haysto lacag dhan 1.4 billion. 1.4 billion waa lacag aad u tiro badan. Waktiga uu maalgeliyeyna waxay ahayd, wuxuu ka soo bilaabay, wuu jijabiyey oo transactionskiisii waa kan halkan aynu ku arkayno. Wuxuu ka soo bilaabay 9-kii bisha, aan filayaa 8-dii bisha, 9-kii bisha, oo hadba lacag gelinayay ilaa 19-kii bisha ayuu waday oo uu gaarsiiyey 1.4 billion. Haddaan marka hadda pagekan hadda aan joogo, haddaan hadda refresh idhaahdo, waxaan arkayaa lacagtan inay isbedelayso oo ah profitka waqtiga uu maalgeliyey. Aniga marka taqriiban xilligaas dee lacagtu way hooseysay. Marka la yidhaahdo 9-kii bisha, kaba soo qaadba inuu lacagtiisa uu maalgeliyey, maalgelintiisa bilaabay 9-kii bisha. 9-kii bisha haddaynu BTC da ama Bitcointa fiirino, inta uu ku maalgashtay lacag aad waqtigan hadda ay joogto ka yar wey. Haddaan hadda si aynu fiirino BTC da muxuu ku maalgeliyey walletkan markii ay ahayd 9-kii bisha, hadda 20-ka bisha maraysa, waxaan qiyaasaynaa dee dhowr iyo konton inay ahayd horta, 57, 56, 55 meelahaas inay ahayd. Haddaan hadda fiirino dateka uu maalgeliyey waxay ahayd Sebtembar 9 iyo 9-keedii. Soo noqo, Sebtembar 9, 9, 9, exactly waa kan, waa kan. Xilligan ayuu maalgeliyey. Marka maxay maraysay? 55 ayay maraysay, 55 ayay maraysay. Haa, marka addresskaas waxa uu ka mid ahaa qaybaha qayb ka ahaa lacagta dhaqaaqeeda. Dadkii sugayay bayna ahaa, uu ka mid ahaa, sidaynu inaguna u sugayno lacagtan dhaqaaqeeda oo og in xilligan ay tahay xilligii fursadda fiican ee ka jirta oo suuqan uu kor aadayay. Marka istaraatiijiyad fiican buu dheelay suusu suuqu hal mar dhul cirka u wada gelin, inuu suuqa tartiib tartiib lacagtiisa u qaybiyo ilaa 19-kii bisha 1.4 billion inuu geliyo lacag. Marka wax lacaga kama uusan saarin up to now, ilaa hadda. Waanu la socon karaa oo addresskiisa waan hayaa, Telegramkeenana waa aan soo dhigayaa oo ardada saa u track garayso. Linkigana waan idin soo siin doonaa, addresskiisana waa idin soo diray. Saa u track garayso aad u fiirisid Ilaa inta uu lacagtan uu qayb ka saarayo. Sidaan hubantida ahna waxay tahay lacagtan inuusan ka baxayn. Kolleyta istaraatiijiyad fog buu ka leeyahay, maadaama lacag intaa la eg uu geliyey. Waa qof aqoontii ama Bitcoinba si fiican u garanaya waxa ay tahay, hantida intaa la egna ku aaminay. Maybe inuu haddana lacago kale kusoo daro ee dhowaanahan soo socota. Taasi marka waxay ka ahayd qayb lacagaha kordhiyey, qayb bay ka ahayd. Waxyaabaha qaybta ka ahaa 18-kii bisha reportska aan helay waxaa ka mid ah ratekii Maraykanka oo ahaa lacagtii ribada ahayd inuu hoos u dhigay, sida caadiyanna uu hoos loo dhigi jiray had iyo jeer. Marka markaa fiirisid 2020-kii xilliga uu kusoo beegmay bull marketka iyo rate cut in la sameeyo, waxaad aan filayaa inay isku waqti ahaayeen. 2020-kii rate cut baa la sameeyey, lacagtu kor bay aaday. 2024-kiina rate cut baa at that time waqtigan la sameeyey. Isagana waxaan sugaynaa bull marketkan inuu dhaqaaqiisa ay qayb weyn ka noqoto. Rateka wax kale maaha, waa ribada dadku bangiyada ay ku qaataan. Marka maadaama dadku ay faa'iido doon yihiin oo de innaga ribe Islaam baynu nahay laynoma ogolaane dadka gaalada ahay inay lacagtooda ribe ku raadiyaan oo dulsaar ay ku helaan. Mar haddii dulsaarkii marka la yareeyey, waxaa dhacaysa in qofku saluugo uu yidhaahdo: "Xaggee lacag fiican ka helaysaa?" Dabcan Bitcoin baad ka helaysaa maanta oo maalgashanaysaa. Marka lacaga xoogle sidaasay ku iman doonaan, waana waxyaabaha aadka loo filayo inay bilowdaan 18-ka bisha wixii ka dambeeya inay bilowdaan. Marka dabcan suuqana waad ka dareemaysaa oo dee dhaqaaqiisa qayb weyn bay ka noqonaysaa. Waxyaabaha sidoo kale cajiibka ah oo kordhiyey lacagta Bitcointa ah inay iyaduna buy aado ama koror fiican ay noo samayso, waxyaabaha soo baxay waxa ay ka mid ahaa MicroStrategy inay baahisay, ninka weliba madaxa ka ah oo headka u ah, Stephen, inuu sheegay 700 oo aan dhehe lacag ku dhow trillions inuu qaadan doono oo u qaadan doono waxa la yidhahda share, macnuu sharekii inay ogolaaday inuu sharekiisii biic geeyo si uu ugu maalgashado Bitcoin. Marka ninkan ama MicroStrategyna waxaan filayaa hore baynu aragnay oo MicroStrategy waxaynu ku aragnay lacagaha ay haysato. Tesla iyaduna ka mid ah. Tesla lacagta ay haysataa iyaduna waxa weeye 100,000, waa boqolaad kumaad milyamaad, 724 milyan oo ku qiimaysan Bitcoin bay haysataa lacagta ay haysato. Marka haddaan hadda, horena waan u sheegay, MicroStrategy haddaan hadda gelino, MicroStrategy haddaan gelino, lacagta ay haysato BTC da ama Bitcointa ay haysataa aad bay u xajmi weyn tahay. Waa 5 billion lacag ku dhow, waa four bit. Haddana sidaasay tahay, walletkan ma aha lacagtooda oo dhan, waa hal wallet ama hal address baa lacagtan ugu jirta. Marka dhowr jeer horena way sheegeen oo lacago aad u tiro badan oo intaan ka badan inay ugu jirto, weliba maareeyaha guud baa sheegay. Waxaan intaasoo dhan usoo wadaa waxay ka tahay lacagtan Bitcointa ah sida loo aaminsan yahay inaan annagana u aaminsanaano in lacagtan ay tahay waqtigeedii bull marketkii. Waxaa sidoo kale xusid mudan inaynu had iyo jeer la soconno waxyaabaha had iyo jeer soo baxbaxaya oo newska. Newsyadana waa inaynu iska hubinaayo. Haddii qofku yidhaahdo dee lacagtii waa maanta lacagtan Bitcointa ahi ama crypto dhan hoos bay aadaysaa, inaynan maqal oo dee hal qof warkiis oo bad newska ah oo saadaal hal qof oo aan aragti fog lahayn oo qeexin sababta ay lacagtan hoos u aadayso, inaynan markaa lacagteena u salgarayn ugana bixin suuqi. Saacad saacad baa lacagtu waxay u samaysaa inay lacagtu kor u kacdo, hoos u dhacdo had iyo jeer, waana wax iska caadiya oo volatile suuqa lagu yaqaano. Marka Bitcoin keliya suuqan kama dhaqaaqayso, lacagaha altcoinska ahina way dhaqaaqayaan, meme coinska dhaqaaqaya, AI lacagaha baa dhaqaaqaya. Categoryga markaad fiirisid, categoryga markaad baartid, markaad soo geshid, dhowr jeer hore waan ka hadalnay, casharadeena qayb ka ahaayeen. Marka crypto categoryga markaad soo geshid, waxaad arkaysaa lacagu inay aad u kala duwan yihiin. Maalgashigaaga marka talooyinkayga qayb bay ka tahay in maalgashiga qofku uu u qaybiyo lacagaha altcoinska inuu lacag ku darsado, lacagaha AI-ga inuu wax ka helo, meme coinska wixii xalaala inuu qaato intaba. Marka marketku waa ballaaran yahay, sida suuqa caadiga ah ee aynu inagu maal gashano.
Lacagaha suuqan caadiga ah oo dee midna qayb dharka lagu gado, qayb kabaha lagu gado, qayb qudaarta lagu gado. Maalgashigaaga marka waa inaad had iyo jeer qaybsaa. Waxaana ka soo wadaa casharo gooni ah oo istaraatiijiyad aynu rabno inaynu raacno, taasi oo ah suuqan goorma ilaa intee baynu suuqan saaraan doonaa, suuqan intee baynu ku jiraynaa. Qofka bani aadamkaahina waa inuu leeyahay hadaf, hadafkaasoo uu ku xaqiijinayo target uu ku leeyahay. Targetka waa maxay? Intaas lacagtan waxaan filaynaa halkaa inay gaadho, waktiguna goortaa yahay, markaasna aan ka degno. Laakiin suuqan istaraatiijiyadda aniga aan rabo ardadeyda inaan usoo diyaariyey, waxaan ka diyaarinayaa dhowr cashar oo casharadeenii inuu ku jiray Faseex Institute ayaa aan kusoo kordhinaya weliba dhowaan inta bull marketkan uusan si fiican u bilaaban, si ay ardadu iila jaan qaado oo aanu u helo target fiican. Lacagtan lacagahan aynu gelayno, qodobka ugu horreeya raba inaan kaga hadla waxay tahay: war lacagahan gelayno imise ayaynu ku jiraynaa? Ilaa imise ayaan lacagahan ku jiri doonaa? Waxaan ku jiraynaa waqti cayiman waa inaan sheegnaa, waqti cayiman waa inaan sheegnaa. Waxaan wax walba soo aragnay, soo analyze garaynay Bitcoin informationkeeda, bull marketkan waqtigu dhammaanayo oo weliba bishuu ku eg yahay waa inaynu soo qiyaasanaa, soo sheegnaa. Waxaan rabaa marka hal cutub inaan kusoo kordhiyo. Ardada qayb baa xoogaa waxay aad u dhibsanayaan casharada badidooda oo 77 cashar oo haddana aan in lagu soo daro muhiim bayna noo tahay annaga, sababtoo ah waa wax faa'iido u leh maxsuulkii koorsadii dhammayd ee dhowr iyo todobaatanka cashar ahaa in ardaygu uu helo target, targetkaas oo aanu kulligeen ku midoobi doono. Anigoo idinla wadaagi doono waqtiga la gelayo. Waqtiga la gelayo waaba lagu jiraa oo hadda lacagaha waynu fuullay, wixii aynu haysanana waan sii gelinaynaa. Laakiin waqtiga laga baxayo lacagaha, waxaan rabaa portfolio inaynu samayno. Portfoliodaasi wax kale maaha, diversification baan samaynaynaa oo lacagaha inaynu qaybino. Lacaguhu waa inay noo qaybsan yihiin oo had iyo jeer ay timaadaa marketkan ama suuqan cryptada ah inaynu u qaybino lacagaheena. Sidee baynu ugu qaybinaynaa? Altcoinska inaan wax siino oo aynu sheegno inta altcoinska lacagaha, sidoo kale meme coinska inaan wax ka soo qaadano, BTC da inaynu wax ka soo qaadano oo limit siino, percentage inaan ku xisaabno, calculation dhaba inaanu samayno, inagoo u eegi doona maxay Bitcoin horay usoo martay, imisa halvingki kadib imisay shaqaysay, imisay halving kadib shaqaysay 2020kii, 2016kii, inaynu fiirino historygeeda siduu ahaa oo dhabta ah, inaynu baaro oo ogaano, si dhabana u ogaano. Haddaynu hadda dayska weekga aynu tagno, weekly aan si fiican ugu arki karaa oo aan dhahno just reset, noo reset garay, oo aan fiirino bull marketskii 2020ka. Waa kan bull marketkii 2020ka. Sidee buu u shaqaynayay? Dabcan soo u shaqaynaya dhowr jeer horena waa ka hadlay. Lacag xoog la buu kor u kacay. Dabcan percentageka haddaynu fiirino, waynuna aragnay percentagekeena. Waxaan filayaa ardadeen oo dhan inay noo qiimaysan tahay. 500% buu kor u kacay. 500% inaga oo haysana, haddii suuq haddana dib noola soo laabto oo maanta dhan haye socon oo inala soo laabanayo. Marka target waa inaynu sheegnaa sanadkan soo socda 2025ka inaynu target ka yeelanno oo bull marketkan uga faa'iidaysano in ka badan 500%, sababtoo ah 500% 2021kii buu halkaa gaaray, labaatankii, iyadoo ay weliba dhibaatooyin badan jireen waqtigaasoo corona uu jiray, suuqa uu istaagnaa, dhammaan waxa weeyaan in howlaha dunida oo dhan ay taagnayd. Haddase waxaanu fili doonaa intaa iyo in ka badan, macnaa boqolkiiba 10x inuu kun inuu kor noogu kaco biidni Illaahi tacaala. Marka target waa inaan yeelanaa. Bishee baynu ka degaynaa? Maxaa caddayma ah? Maxaynu calculation xisaab ku soo saaray? Intaba inaan isla wada ogaano inagu. Qof walbaana buug iyo qalin uu samaysto ama kombyuutarkiisa uu ku diiwaan gashado recordskaas ama cabirada aynu sheegayno, inaynu alarmi samayno, inaynu groupkeenna xoojinno oo portfolio rasmiya kusoo daro. Groupkeenna inuusan wax portfolio lahayn baan dareemayaa, sababtoo hadba qof baa wuxuu kusoo leeyahay ama arday baa su-aal waxa weye ardada kala weydiinaya: lacagtee baan galaa? Uma kala cadda. Lacag buu fuulaya, wuu kasoo degaya, lacagtii way dhaqaaqday. Waxaa laga yaabaa inuu wax yar ku qanco. Mindsetkeenuna waa inuu noqdaa aragti fog, waa inuu yeeshaa. Maalgashigeennu waa inuu aragti fog ku salaysan yahay, waa inuusan ku salaysnaan lacagtan dhaqaaqeeda maanta oo 5% kor u kacday.
3% hoos u dhacday, maxaad uga faa'iidaysan weyday? Shalay intaa la eg inaynu ku mashquullo ma aha. Waxaan rabnaa aragti fog inaynu dhisno, si wada jira u dhisno, biidni Illaahi tacaala. Istaraatiijiyadan aan damacsanahayna aynu ku guuleysan doonno. Wax badanna aan soo baaray, waqti badanna aan geliyey. Hadda waxaan u malaynayaa Jimcihii hore ilaa hadda oo Jimco ah, caawa ay tahay Sabti, ayaan aad ugu mashquulsanaa saan inoo ku diyaariyo, anigoo og boorta bull marketka in la joogo xilligiisii ugu wanaagsanay. Okay, maxaa kaloo markaa aynu ku dari karnaa? Waxaanu ku daraynaa Bitcointa iyo xilliga sida ay u socoto. Hadda markaynu joogno price predictionska, saadaalinta oo kale, priceku meesha uu gaarayo, iyadoo weliba ay ku salaysan tahay graafku raacayo kuwii hore oo xitaa 2021-kii laga soo bilaabo up to now la joogo. Waxaanu tilmaamaynaa hadda waktiga ay aanu marayno waa 2024-ka, 21, just halkaan maray, sax. Priceku hadda waqti xaadirkan BTC da ahi waa 62 exactly sida ay qorayso. Marka mute hala galo ardaydeena fadlan. 62 sidaa u jeedid, garaafkan wuxuu inoo tusayaa 2021-kii ilaa 2024-ka hadda aynu ka joogno garaafku suu u raacayay, oo aysan dhicin marna inuusan garaafkaasi hoos uga dhicin. Waa chart caadi ah oo aad adigu xitaa aad qori kartid price predictionska. Qaabkan ay u diyaariyeenna qaab useful oo understandable oo qof walba ayna fahmi karo. Lacagahan marka mid walba ahi sida ay kor ugu socotay, marka saadaashooduna intaa way ka badan tahayoo waxaa ujeedaa 10,000 iyo in ka badan inay ku saadaalinayaan in sanadahan soo socda, oo ay leeyihiin lacagahan waxay gaarayaan in ka badan $10,000 iyo ka badan, aan dhehe $300,000 iyo saadaasheenna. Marka innaga ama targetkeenuna waxa uu noqon doonaa mid qayaxan oo aynu ku test garaynayno lacagtan BTC da ah $200,000 marka ay marayso, waqtigeedana aynu sheegno inaynu ka degno. Okay, waxyaabaha aynu marka isaga digi doonaahi waa maxay marka, oo dhowr jeeroo horena aynu isaga digno? Waxyaabaha aan isaga digayno waxa ay tahay kow, fear of missing inaynu iska ilaalino. Sidoo kale FUDna aynu iska ilaalino oo iyaduna kasoo horjeedo, oo uu qofku u malaynayo cabsi iyo baqdin. Waxaa laga yaabaa hadda waqtigaa aan joogno in qof dad badani ay haystaan lacag iyagoo diidan kana walaacsan inay lacag maal gashtaan ama Bitcoin maal gashtaan ama crypto dhan noocay tahay. Marka FUD baa la yidhaahdaa, waa qofku waa inuu diido, ka cararo. Iyo FOMO, fear of missing, qofku inuu u maleeyo inuu daahsan yahay oo uu is yidhaahdo, "War waa daahsan tahay," lacag cirkaa maraysa inuu galo. Lacaguhu sideeda bannaanba waxaa la galaa lacagtu markay down noqoto oo hoos tagto. Haddii aad fiirsid chartiyada oo dhan, lacagaha dhanna oo lacagaha dhaqaaqay oo dee iyagu mustaqbalka lehna, lacagahoo dhan waa dhaqaaqaan, way soo noqdaan, way dhaqaaqaan, way soo noqdaan. Haddana way dhaqaaqayaan, meel fog bayna tegayaan, wayna soo noqon doonaan. Soo noqodkooda dambe annaga ma rabno in minus ayna geliso. Minusta aan diidayaa waxa waaye 50% iyo 48% iyo 60% iyo we don't want, ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa lacagteenna kororkoodu inuu socdo, inagoo istaraatiijiyad caadigana qaadayna, cilmigii aynu soo baranay oo qaybtood aynu ku sheegnay YouTube-ka, aynu uga soo hadalnay dhowrkii beri hadda lasoo dhaafay ama wiigii hore, oo inaynu isticmaalno nidaamkaas oo aan rabno inaan uga faa'iidaysano. Waxaa jira marka lacaga aad u tiro badan oo dhaqaaq samaynaya, ardaduna inta badan ay aad ugu mashquulsho. Haddaan hadda idhaahdo hourly lacagaha hadda saacaddii u dambeysay dhaqaaq samey, waxaa laga yaabaa inaad aragtid lacag soo oroday oo 70% kor u kacday, 70% lacag joogta. Haddaan idhaahdo ka warran, waa gelaya. Lacag baa waxaa kuu qoran 50% 70 inay 24-kii saaca u dambeysay ay kor u kacdo. Maba loo baahnaba inaad gashid, ma loo baahna inaad ku mashquulshid, sababtoo ah lacagtaasi waa ay gaadhay oo buy fiican bay joogtaa. Xilligii la sell garaynayay bay taagan tahay, laakiin xilligii la buy garaynayo way dhaaftay. Oo maa maxay? Buyerskii way galeen, iibsadayaashii. Laakiin goormaa la sugayaa marka?
Waxaa la joogaa markaa 50% lacag kor u kacday. Sellerska unbaa iibinaya, xoog yeelanaya.